Sanadan waxaa kasoo qayb galay 35 arday.
Oo waxay odhan doonaan tartankii aan ka qayb galay Wasiir Ismaaciil baa joogay iyo Wasiir Cabdilaahi baa joogay iyo culimmadii waddanka Doctor Khadar iyo.
Laakiin dhallinyaradeenna iyo awlaaddeenna haynu kula dadaalay inay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyaan, ay akhriyaan, si ay iyaguna karaama adduunyada ugu helaan, innaguna waxa weeyaan aynu shafaacadooda wax weeyaan hoos gallo biidni Illahi alkariim.
Shucuur khaasay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey oo inagu maamuusay in ubadkeennii oo da-daa gaadhsiisan kitaabka Ilaahay inay xambaaraan.
Anugu waxaan ka mid ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyay musaabaqada ka sameeyey waddanka 1992-kii xagaagii.
Waa farxad iyo sharaf iyo karaamo dalkeennu uu leeyahay oo aynu dunida kale in aynu dheerrahay.
Bal dareen noocee ku samaynaysaa maanta guushan?
Dareen farxad leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين.
Waxaan si gaara iyagana farxad iyo raynrayn ugu soo dhaweynayaa baraacimta iyo barbaarta qiimaha badan ee hortayda ka muuqata ee da-doodu ay 12 sano ka yar tahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaystiran, tafsiirka jus Tabaarak iyo sidoo kale siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaba ku tartamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Markaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, guddoomiyihii tartanka musaabaqada, ayaan markaa soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Tartankan sanadii koowaad waxaa lagu tartamayey xifdu alqur'aani alkariimi kaamilan ama 30-ka jiz oo dhammaystiran. Taxaddi badan ayaanu kala kulannay ama jaalaji badan oo in la helo ubad yaryar oo 12 jir iyo wixii kasii yarba ah oo ku tartamaya 30-kii jiz. Hase ahaatee laakiin jamciyaadkii markaanu la fadhiisanay oo la yidhi madaaristii dib ha loo baadho oo ha laga soo xulo, dee way soo heleen. Musaabaqadani waxay noqotay markaa in dee waddankeenan Somaliland ay ka dhaliso ama ay ka abuurto faca yar ee soo koraya inay ku tartamaan xifdigii Qur-aanka isagoo dhammaystiran. 10 jis maad ku bilowdaan baa la yidhi, miyaad 20 ka bilowdaan, miyaad 15 ka bilowdaan? Intaba waanu diidnay. 12-ka maad kor u dhaaftaan baa la yidhi, iyo 15 iyo 13 iyo 14 baad ku dartaan? Intaba waanu diidnay, waanu ku dhabar adeegnay. Sanadii koowaad waxaa ka qayb galay 40 tartame, sanadii ku xigtayna waxaa ka qayb galay tiro intaa leeg. Sanadan waxaa kasoo qayb galay 35 arday, kuwaasoo ku tartamayey xifd alqur'aan alkariimi kaamilan oo farac ah iyo faraca labaad oo isna tafsiirka Qur-aanka, oo sanad kastaba aanu jiz qaadano. Sanadii koowaad amba sanadii labaad hadda ina soo dhaaftay juz cama ayaa lagu tartamayey, sanadanna juz Tabaarik ayaa lagu tartamayay ama juzka labaad ee Qur-aanka ayaa lagu tartamayey. Tafsiirka ubadkeena ay ku tartamayaan waxay ku fasirayaan biluga Soomaaliya ama luqadda Soomaaliga ayay ku fasirayaan. Badanaa musaabaqaadka waxaa la arkaa haddii tafsiir lagu soo daro macaani alkalimaat ama gariib alalfaad, alfaadda kuwa yara aan la fahmayn oo kale ayaa kutub laga qoraa, kuwaas ayaa musaabaqaadka caalamiga ah lagu soo daraa oo ay dadku ku tartamaan. Hase ahaatee laakiin 12 jirka iyo 9 jirka iyo 10 jirkaasi waxay ku tartamayeen waa tafsiirka oo ay ku fasirayeen luqadooda hooyo ama luqadda Soomaaliga ah. Sidoo kale sanadan waxa aan kusoo darnay qeybta siirada ama asira nabawiya oo 100 su-aalood oon ka diyaarinay oo siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay sidoo kale ku tartamayeen. Labadaa farac ayuu tartanku u qaybsamaa oo qismi xifdi alqur'aan iyo qismi tafsiiri maca asiira. Waxaa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa inaanu furuuc kalena aanu kusoo darno oo intaa kasii badan. Dee tartanku waa bilow, waa sanadii saddexaad. Insha Allahu tacala sanadaadka soo socdana furuuc intaa kasii badan waan kusoo dari doonaa insha Allahu tacaala. Gunaanadka halkan waxaa lagu abaalmarin doonaa dhammaan ardaydii kasoo qeyb gashay tartankan, hadday noqdaan kuwii wareegga hore ku hadhay, hadday noqdaan kuwii wareegga dambe u gudbay, hadday noqdaan guulaystayaashii, dhammaantood halkan maanta waan ku abaalmarin doonaa abaalmarin ka farxisa. Dee dhammaantiin waxaanu idinkula dardaamayaa inaynu ay u noqono heegan ubadkaa yar si maanta aan uga farxin lahayn.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Waa mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan aan idinku marti qaadnay. Xaqiiqdii waxaa laga yaabaa marka dadka mas-uuliyiinta la marti qaadayo waxaa aada looga laxa jeclaabaa waktigooda qaaliga in laga qaadanayo, laakiin waxa aan runtii fariin aan u sheegayaa imaatinkooda iyo muuqaalkooda barnaamijyada noocan ay ka muuqanayaan inay tahay yididiilo iyo farxad ay u tahay dhallinyarada tartanada noocana ka qayb gelaya, oo waxay odhan doonaan tartankii aan ka qayb galay Wasiir Ismaaciil baa joogay iyo Wasiir Cabdilaahi baa joogay iyo culimadii waddanka Doctor Khadar iyo Doctor Xuseen iyo quraadii baa joogtay, Doctor Saciid iyo waa waxay ubadkaa yaryare xidiga ay eeganayaan ayaa u tihiin oo ay ku farxayaan. Markaa runtii waqti kasta oo aad nala qaadataan waxaa ogaataan joogitaankiinaas inuu fariin dirayo insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Annagu runtii shirkad ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu qeyb ka noqdo mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran bulshadooda, oo shirkad kasta oo ganacsi ama mu'asaso kasta oo waddanka ka dhisan ma aha inay u taagnaato keliya inay faa'iide samayso, ee waxa kale ujeedooyinkeeda ka mid ah inay bulshadeeda barnaamijyo waxtar leh ay kusoo kordhiso. Sidaas darteed baanu u dooranay barnaamijka Qur-aanka oo runtii sidii Sheekh Cabdirasaaq uu ka warramay qeybo kala duwan leh, hadday noqoto Qur-aankii oo lagu tartamayo iyo macnihiisii iyo fahamkiisii oo lagu tartamayo iyo sidoo kale siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu tartamayo. Tartamadu qeyb weyn bay ka yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada, waayo ardayda runtii tartamada ka qayb galaa sanadka oo dhan bay isu soo diyaariyaan oo ay ku maaragtay ku xisaabtamaan. Taasina waxay kor u qaadaysaa mustawahoodii aqooneed ayay kor u qaadaysaa. Annagu shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay insha Allahu barnaamijkan inaanu intaa ku joogsan ee uu kasii ballaadho. Waxaa qorshaha noogu jirta oon ka fikiraynaa carruurta ku soo baxda kaalmaha hore inaanu runtii u samayno nidaam waxbarasho oo scholarship ah, oo carruurtaasi aynaan midhahaasi sidaa kusii dayn insha Allahu, ay noqdaan taabagal aqoontooda diineed iyo maadiguba ay dhisanto. Qur-aankuna waxa weeyaan waa habnololeedkeennii, waa manhajkeennii nololeed, inaynu markaa ku tartanno waxbarashadeenna si gaara, maadaama wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo aqaabta ay nala joogaan. Runtii innagoo asal baynu u lahayn iyo waxa weeyaan soo jireen ilmo kasta marka waxbarasho lagu bilaabay Qur-aanka lagu bilaabo. Daraasado badan baa laga sameeyey carruurta runtii Qur-aanka lagu soo bilaabay xifdigooda iyo fahamkoodu inuu ka sarreeyo carruurta kale. Markaa runtii inaynu taa xoojino. Baryahan dambe waxaad moodaa inay dhacdo in runtii carruurtii ABC lagu bilaabo halkii ahayd in Qur-aanka lagu bilaabo. Taana insha Allah waan xoojinayaa. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiinna, waan idin soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta, hadday noqoto macallimiinta, waalidka iyo ardayda daadayar leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qofka kitaabka Ilaahay jala wacalaa xifdiyaa, sidaa dhalinyarada yaryar nasiibka ay u heshay, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. Hadduu niyad wanaagsan iyo ikhlaas ku darana, meelaha ugu sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa ugu talagalay dadka wanaagsan buu ka mid noqonaya. Hadiyado fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxa weeyaan qofka kitaabka Ilaahay xifdiya adduunyada iyo aakhiradaba. Adduunyada waxaynu ognahay in qofka bini aadamka ee Qur-aanka xafidsani uu isagu xaq u leeyahay inuu salaada galo uu tujiyo. Yowmu lqowm aqra'uhum likitaab illah, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar fi saxiixi Muslim. Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu ba wuxuu ka warramayaa, wuxuu yidhi muhaajiriintii markii ay u soo wareegeen qaybtii ugu horreysay nebiga ka hor, markay u soo wareegeen Madiina, meel Quba agteeda ah bay salaada ku tukan jireen. Saalim mawla Abi Xudayfa ayaa nasiib u yeeshay, ugu Qur-aan akhris badnaa oo ugu xifdi badnaa, isagaa salaadaha tujin jiray. Marka taa imaamnimadu waa kow. Haddii waxa weeyaan qofkii la aasayo oo guruub lagu aasayo, waynu ognaho xadiis Jaabir ibn Cabdillaah wuxuu inoo sheegay shuhadaagii Uxud in laba laba marada loo saarayay, nebigu u saarayey, uu dabeetana lixudka ku horreysiinayey kooda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala xifidsan, oo saasaa lagu kala horreynayay. Imaarada iyo ri'aasada laftirkeeda qofka kitaabka Ilahay xifidsan baa xaq u leh. Ninkii Naafic ibn Xaaris la odhan jiray, kama fi saxiix Muslim, waxa weeye wuxuu la kulmay Cumar radia Allahu tacala canhu.
Markaa Cumar wuxuu amiir uga dhigay ama barasaab uga dhigay Makat Almukarama. Meel Casfaan la yidhaahda bay ku kulmeen. Wuxuu ku yidhi, meeshii ahlulwaadi la odhan jiray yaad amiir uga dhigtay? Wuxuu yidhi, waxaan uga dhigay Ibnu Abzi nin la yidhaah. Wuxuu yidhi, ninkaa Ibnu Abzi anuu garanba maaye, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, Ibnu Abzi min almawaali, waa mawaalidu ka mid ahaa. Waxa weeyaan addoomahan iska nala joogjoogaba ayuu ahaa. Marka nin la garanayo ama qabiil ka dhashay mu ahayn Ibnu Abzi. Dabeetana intuu uu la yaabay arrintaa Cumar ibn Khataab, wuxuu yidhi, nebiga waxaan ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi, ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka Ilahay markaa sharaf noocaasa ayay ku helayaan qolooyinkaa xifdsanay. Taasi waa adduunyo. Aakhira hadday noqoto, haddaan deg deg usoo koobo, waxa weeyaan horta qofka bani aadamka maalinta qiyaamaha ee la qatay ee banka weyn la taagan yahay ee la xisaabtamo, waxaa la leeyahay iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya. Xadiidkii Tirmidiyi keyrkii bay soo wariyeen. Waxa weeyaan dabeetana qof walba wuu soconayaa, uu akhriyaya. Qofkii kii jisca ma garanaya, jisca muu ku haraya. Kii waxa qur-aanka kitaabka Ilahay xafidsanaana 30-kaa jis buu dee maraatibta ugu sarreysa uu ku gaadhaya. Waa min nicam illahi subxaanahu wa tacaala. Asafaratu alkiraamu albarara ee malaa'igtaaba waxa weeyaan ayuu macigooda noqonaya, kama fi xadiidi Caaisha fi saxiixayn ay sheegtay in waxa weeyaan almaahir bilqur'aan maca alkiraam safarati albarara. Waxa weeyaan qofka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu shafaaco qaadaya. Xadiidkii saxiix Bukhaari iyo Muslim bay soo wariyeen min xadiidi Abi Umaamata Albahili, iqra'u alqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuu ku shafaaco qaadaya oo malaa'igtii baad mansiladoodii agtooda aad gelaysa. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka ah, inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xifidsanay taaju lkaraama iyo xullat lkaraama Ilaahay subxaanahu wa tacala labadaba waxa weeye Ilahay jala wacala uu siinayo, oo taaj cadceedda nuurkeeda ka fara badan baa Ilahay jala wacala uu siinaya. Xulladna waa loo xidhayaa, waalidiintiisiina wuu shafaaco qaadayaa, iyagana waa loo xidhayaa. Marka loo xidhay odhanayaan, oo maxaanu arrintan ku helnay? Markaasaa la leeyahay, biakhdi waladika lilqur'aan, ilmahaagii kitaabka Ilaahay uu xifdiyey ayaa waxa weeyaan aad ku helaysaa. Waxaan kusoo koobaya walaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteennaa waaweyn haddaynu xifdinay waa nasiib. Iminka waxa weeyaan xifdigu waa ku adag yahay dadka dee da ahaan, inkastoo la dadaalayo, laakiin dhallinyaradeenna iyo awlaaddeenna haynu kula dadaalay inay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyaan, ay akhriyaan, si ay iyaguna karaama adduunyada ugu helaan, innaguna waxa weeyaan aynu shafaacadooda wax weeyaan hoos gallo biidni Illahi alkariim. Mar labaad waxaan u mahadcelinaya walaalaha barnaamijkan soo abaabulay, ee weliba aan barnaamijku iska taqliidi buu noqday oo dee intaasoo kambani baa sameeya, laakiin siday uga duwanaadaan iyagu waxay keeneen fikradda in 12 jir ilmuhu noqdo, 30-kii jis iyo waxa weeyaan tafsiirkiisiina uu ku daro. Marka walaalaha Cadnaan iyo Sheekh Cabdillaahi, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdillahina isagana si gaara lagu mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen baa hayna barakeeyo, Ramadaantaana khayrkeeda Allah ina siiyo.
Dhab ahaan waa dareen iyo jawi gooniya, shucuur khaasay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey oo inagu maamuusay in ubadkeennii oo da-daa gaadhsiisan kitaabka Ilaahay inay xambaaraan, weliba ay usoo bandhigaan usluubkii runtii aynu arkaynay. Waa nicmo aad iyo aad u qaaliya, wax lagu farxo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayr mima yajmacuun. Dhab ahaan adduunyada oo dhan waxaynu hayno, waxaynu isu keenayno, waxaa ka qiimo badan waxa weeyaan munaasabadahan iyo dadka dhalinyarta Ilaahay qur-aanka uu qalbigooda geliyey. Iyadaynu la farxaynaa, waxaan leenahay Ilaahu adaa ku mahadsan, jazaaka Allah. Ilaahay subxana wataala isagaa ku mahadsan intii ku dadaashay ee waalid leh, ee macallimiin leh, ee mas-uuliyiin lehna waxaanu leenahay iyagana jazaakum Allahu alfa khayr, Allah idinku abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilaahay subxana wataala tacabka aad geliseen tacabkii loo aayo Allah ka yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa dadaalkaas iyo juhdiga qur-aanka la gelinayo Ilahay inagu xafido, inagu ilaaliyo, iimaankeena kor ugu qaado, islaamnimadeena ku quweeyo, amniga iyo waxweeyaan iyo amniga iyo istiqraarkaba Ilaahay inagu sugo. Nicmooyinkaaynu haysano ee faraha badan leh ee nabadgelyadaas iyo xasilodaas ay kow ka tahay Ilaahay inoo sugo, inoogu ilaaliyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Aad baan idin salaamaya, waanad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Waan hambalyeynayaa fikraddan cusub halkan ay ka soo abaabushay shirkadda Soltelco, Allaha barakeeyo. In la kala duwaabaa wanaagsan had iyo jeer wixii khayrka dhiirigelintiisa oo qoloba wax cusub ay keento.
Anugu waxaan ka mid ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyay musaabaqada ka sameeyey waddanka 1992-kii xagaagii bartamihii Juun inay ahayd baan filayaa. Waa 32 sano ka hor taqriiban. Walaa odaytinimadii la sheegaya baa wax ka jiraane. Dad badanoo halkan joogaa mabay jirin wakhtigaas. Saddex nin baanu ahayn, nin noo soo qabanayay, laba qir ahaan u eegayay. Laba nin baanu helnay wuxufaada waddankaba, ama aan idhaahday Hargeysa, oo kusoo xafiday Dulcad. Maantana waynu arkaynaa halka ay marayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Waxaana xusid mudan iyaduna Qur-aanka kariimka ah oo dee kitaabkii hidaayada ah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la rumeeyo, la barto, lagu dhaqmo, la isku xukumo. Intaas soo dhami si ay u yimaadaan waa in carruurtoo qura dee aanu ku koobnaanin, inahaasoo dhan carruurta ma wada samayn karaan. Aynu u fikirnaa kitaabka Ilaahay dhinacyadaa kala duwan sidee baynu uga hirgelin karnaa. Taasina waa waajib ina saaran oo inoo yaalla. Waxaan iyadana sii dardaarmi lahaa da-yartu baryahan dambe qur-aanka waa xafideen, waa ku dadaaleen, alxamdu lilah, laakiin in lagu rabeeyo qur-aanka iyo qisooyinkiisa oo ay noqdaan kuwo dhaqan geliya oo uu ka muuqdo dhaqankoodii, akhlaaqdooda iyo qiyamkooda, oo ay tusaale u noqdaan inta kale. Arrintaa iyadana sidii aynu u dhiirigelin lahayn aan iska kaashano. Haddii dadka waalidka iyo murabbiyiinta labadaba way dhacdaa mararka qaarkood qof yaroo qur-aankii xafidsan oo aad tarbiyadiisii yaro garan waayeyso. Tarbiyadana kasii muhiimsanba tacliinta, ama tacliinta tadbiiqeedu waa tarbiyada. Marka qadiyadda tarbiyada iyo wacyigiisa ilmaha yar in la dhiso oo tallaal loo sameeyo, tallaal balaayooyinka faraha badan ee indhahooda iyo dhagahoodu maqlayaan ay arkayaan si ay tallaal uga helaan. See loogu tarbiyan karaa qur-aanka iyo siirada iyo caqiidada iyo shubuhaadka sidii looga hortegi lahaa ilmaha yar si aanu ugu saamoobin? Taasi iyadana bal haddaa murabbiyiintu ha usoo fikiraan si carruurteennu cilmigay barteen ay ugu badbaadaan, oo iyaga oo yaryar haddana laakiin wacyigooda iyo garaadkooda u sarreeyo ay maaragtay bulshada horkacaan. Daayartii asxaabta sida cabaadaladii oo kale carruur yaryar bay ahaayeen. Qaarkood buu nabigu ka dhintay iyagoo culimaho laakiin aan qaan gaadhinba, sida Ibnu Cabbaas oo kale. Waxay ahaayeen kuwo ka dhisan caqiide ahaan iyo tarbiyad ahaanba way dhisnaayeen. Gacantii nabigay kusoo barbaareen calayhi salaatu wassalaam. Marka cilmigii waa fiican yahay, xifdigii waa fiican yahay, qadiyata tarbiya ayaan odhan lahaa inaynu iska kaashanno, hoos loo eego. Waa dhacdaa mararka qaarkood qaar laga soo ashkatoodo qur-aanka xafidsan, qaar tahriibay inkastay yar yihiin. Marka tarbiyadaa waan isdul taagi lahaa, waana tawaalidka lagu xusuusanayo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay baa wuxuu uhi waalidka haddii aad tihiin daayartii carruurta u duceeya, oo waxa aa ugu ducaysaan Ilaahayow u naxariisa siday ii rabeeyeen. Marka atarbiya ayaa lagu xusuusanaya waalidka, mucallimkana waa lagu xusuusanaya. Marka midhkaasaan aada u rakisi lahaa insha Allahu tacaala. Dhiirigelinta dambe sidaynu usoo saarnaa qof yar. Anas ibn Maalik baad arkaysaa, hooyadii baa wareysanaysa. Wuxuu leeyahay, hooyo, nebiga ayaa arrin ii diray. Arrinku muxuu ahaabay weydiisay. Waa sirtii nebiga buuri, waa sirtii nebiga. Bal adu waxaad sawirataa ilmo yar oo nebiga sirtii u haya oo hooyadii ka qarinaya. Waa qadiyad la xidhiidha tarbiyadda. Markaa waalidkiiyo mucalimiintaba iyo cidda dhiirigelinaysaba taa iyadana fikirkeeda aan isdul taagno. Kutubu tarbiya iyo raqaa'iqii iyo qisaskii iyo dhallinyarada sidii qiiradooda iyo jibbadooda iyo jacaylkooda jiilkii hore loogu xidhi lahaa, markaasaan isyara dul taagi lahaa. Aadna waa umahadsantihiin, waanaynu ducaynaynaa dadkeenna wada soomana ducadooda waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo. Walaalaheennaa dadaalay, wax lagu farxana weeye. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa waxa badan uu ina siiyey ee diinta iyo dalka iyo dadka iyo amnigaba, isagaa ku mahadsan. Innaguna nicmada waa inaynu dareenno. Min alamraadi asaamita maa yusamaa bitacawudi cala anicma. Cudurrada aamusan waxaa ka mid a cudurka loo yaqaano inaad la qabsato nicmada, laakiin si aad nicmonimadeeda u garato, dad badan oo nicmada adigu aad haysata aan haynin, inaad hoos u eegtaa muhiima. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ونحن في شهر القرآن وفي هذه
الأيام والليالي المحفوفة بالنفحات القرآنية. نبتهج بهذا الحفل لحفظة القرآن الكريم المشاركين في هذه المسابقة المباركة في دورتها الثالثة، براعم الحفاظ. هذه المسابقة التي يشارك فيها هؤلاء الفتية من الأطفال، أطفال من الأولاد والبنات ممن لا تتجاوز أعمارهم 12 سنة، في سن صغير، ومع ذلك يستظهرون كتاب الله عز وجل كاملا بأجزائه 30 حفظا متقنا عن ظهر قلب، بتلاوات فصيحة وأداء صحيح. من حضر تلاواتهم واستمع إليها أثناء المسابقة يدرك ذلك ما من الله عز وجل على هذا المجتمع المبارك بحملهم بهذا الكتاب العظيم. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يرفعهم به مكانا عليا، فإن الله تبارك وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فأسأل الله تعالى أن يجعلكم ممن يرفعه الله تعالى بالقرآن الكريم. وإني باسمي وبأسماء لجنة التحكيم نشكر هذه الشركة المباركة سلطنكو على ما تقوم به من دعم هذه المسابقة في دورتها الثالثة، وما تكرم به حفظة كتاب الله عز وجل. كما لا يفوتني أن أشكر أعضاء لجنة التحكيم بما بذلوه من جهد كبير في إنجاح هذه المسابقة والتدقيق على المتسابقين حتى يكون الإعلان عن الفائزين بهذه المسابقة. ولا شك أن الكل فائز، وكل من سلك هذا الطريق العظيم، طريق كتاب الله تبارك وتعالى، فإنه لن يحرم من الخير.
Madashan waxaynu ugu nimi inaynu ugu ducayno caruurta iyo barbaarta sidaa quruxda badan leh qur-aanka Ilaahay u xifdiday iyo tafsiirka oo ay cusub tahay in arday 12 jira inuu qur-aanka sidaa quruxda badan leh inay daawadsiiyo uu tafsiiro, iyo siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay maaragtay soo barteen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaa wanaagsan ay u barteen inuu miisaanka xasanaadka waalidkood iyo macallimiintoodba ugu daro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku xifdiyo oo ay sidaa ay ugu barbaareen ay ugu weynaadaan qur-aanka, inay ummaddana baraan, dadkana ay sii gaadhsiiyaan. Xuduurka kiraamka ahee culimmada iyo wasiirada kale leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii caruurtan, macallimiintoodii, waalidiintoodii oo runtii waqti badan geliyey inay caruurta qur-aan kusoo ababiyaan. Dee berigii hore kulley markaanu annaga qur-aan iskuulka nala ku darayay, dee qur-aan baana aayadaha nala yidhi akhriya markii aanu iskuulka nala qorayay. Malaa iminka waxaaba la sheegaya inaan waxba la isweydiinaya, iskuulka la iska fadhiistee. Markaad ka soo baxdid qur-aankii aad akhriyid intii lagu ilaa jus ama ugu yaraan qofku waa inuu barto ilaa jus tabaarik ayaa la odhan jiray. Markaad intaas soo baratid ayuunbaad iskuulkana lagu qori jiray. Laakiin iminka dee waxaan malaynayaa in cidiba isqorin, iskuulo badan oo iska furmaa iska jiraan, laakiin in uu yahay dee qur-aanku dee nolosheenni waa nolosheenni oo kaamil ah. Markaa inaynu ku bilowno ubadkeennii inay qur-aanka bartaan marka ugu horeysaba oo lagu soo ababiyo, kabacdina ay cilmiyadii kalena way baran karaan markay qur-aanka bartaan, waana u fududataa runtii. Waana la tijaabiye, horaa loo tijaabisho, qofka qur-aanka yaqaana qur-aanka bartaa wax kasta oo uu is yidhaahdo tababarana aad buu runtii ugu fududaataa. Waa arrin dee cilmiyana loo tijaabiyey, loona arkay runtii. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa in qof kastii uu ku dadaalo inuu marka hore qur-aanka uu barto. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda tan Soltelco oo runtii dee maalgelisay kana hawl una hawl gashay inay barnaamijkan tartankan barbaarta qur-aanka uu qabsoomo. Cid kasta oo gacan ku siiseen ayagana waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran. Sidaa markaa waxaa muhiim ah in dee hay-adaha kale iyo sharaagta kale sida la sheegay inay iyaguna waxyaalaha khayriga ah ee badan ay u tartamaan oo ay markaa ka qayb galaan barnaamijyadan iyo kuwo kaleba, oo ummaddeennana aynu ka bilowno inuu ubadkeena soo korayaa Ay ku ababaan oo ku koraan oo lagu tarbiyado Qur-aanka marka ugu horeysa. Tarbiyadiina aynu isaga nimaadno shuyuukh iyo cid walbo aynu nidhaahno qaabkee iyo sidee iyo maxaa inaga dhiman manhajkii. Insha Allahu kulle waxyaalo badan oo manhajka ku jira lafteeda dib waxaanu ku wadnaa dib u habeyn, dibna waa loo eegaya insha Allahu, waanuna ka shaqayn doonaa qorshihiisiina. Xukuumad ahaan waanu ku jirnaa inaanu manhajka laftiisa dib u eegis ku samayno. Marka intaasaan koobayaa, aadna waan uga mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qaybtay, soo ajiibtay barnaamijkana oo ka shaqaysana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa farxad iyo sharaf iyo karaamo dalkeennu uu leeyahay oo aynu dunida kale in aynu dheerrahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka haynoo barakeeyo, dadkana haynoo barakeeyo, ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo. Runtii anigu wasiir ahaan iyo saaxiibkay Professor Ismaaciil inta badan waanu wada soconnaa munaasabadaha. Waxa weeyaan inta aanu ka qayb gelaynaa waxay u badan yihiin Qur'aankay u badan yihiin, weliba gaar ahaan bisha Ramadaan. Marka dalkan iyo dadkiisaba Ilaahay khayr buu la damcay. Waxaan isleeyahay dhabbadii saxda ahayd ayaynu ku soconnaa. Waa in aynu halkaa labada gacmoodba inaynu Qur-aanka isugu geyno weeyaan, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, ilaa heerka ugu sarreeya dowladda ilaa halka ugu hooseysa qoyska ah, in Qur'aanku nolosheenna inuu hago oo isaga markaa waxa weeye aynu ku salayno. Shirkadda Soltelco waan u ducaynayaa, waanan bogaadinayaa barnaamijkan gaarka ah ee aan odhan karo waa barnaamij ibtikaar cusub iyo hal abuur cusub oo ka duwan musaabaqaadkii maaragta taqliidiga ahaa, inay maaragta maalgeliyaan oo xoolahooda iyo maalkooda ay geliyaan. Aad iyo aad Ilaahay idinkana xoolaha ha idin barakeeyo. Culimmada iyo garsoorayaashii dhallinyarada yaryar ee 12 jirka ka hooseeya soo kala xukuntayna iyagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, runtii markii barnaamijka halkan aynu daawanaynay ee aan arkay dhallinyarada iyo da'doodu intay leeg tahay, waxaan jeclaystay dadka oo dhani inay maasha Allah kor u yidhaahdaan. Waaban yaro naxay oo waxaan sidhi warniyahow waxa weeyaan armaa maaragtaa, laakiin waxaan hubaa dadka golaha fadhiya dhammaantood inay maasha Allah ay yidhaahdeen ayaan hubaa, nin kor u qaaday iyo nin hoos u yidhiba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu nidaamin doonaa musaabaqaadka iyo tartanada Qur'aanka ee faraha badan ee dalka waxa weeye daraf ilaa daraf ka socda, si aynu maaragtaa dee dunida caalamka hormuud aynu ugu noqonno. Qur'aanka waabaynu u nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gebagabeeyey xafladdii tartanka Qur-aanka ee shirkadda Soltelco ay maalgelinaysay oo kalkii saddexaad ka qabsoomaya caasimadda Hargeysa. Waxaa garabkayga taagan Amiire Xasan Faarax oo ku guuleysatay kaalinta koowaad ee tartanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo weliba sanadkan lagu soo koobay jiska labaad ee ah jis Tabaarik. Soo dhowow Amiira, waad guuleysatay, hambalya ka astaan ahaan abti. Bal dareen noocyo ku sameynaysaa maanta guushan?
Dareen farxad leh.
Haye, goormaad Qur-aanka dhamaysay?
2023-kii.
2023-kii.
Ha.
Markii aad tartankaad gelaysay ee dareen noocyaad ka qabtay bal inaad kaalin ahaan aad gasho?
Kaalinta koowaad aan ku haaminaya.
Ku hamiyeysay?
Ha.
Ilaahay inuu kula garab galay.
Ha.
Madrasadad dhigataa?
Markasu Salaam.
Markiisu?
Salaam.
Salaam. Bal waay jis Tabaarik suurad ka mid ah ma noo tafsiirin kartaa?
Haa.
Haye.
Suuratu Muzammil.
Haye.
Ina Maxamedo, Nabi Maxamedo, ina rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu ogyahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso Adnaa in ka yar min thuluthay leyli, habeenkii saddex meelood laba meelood in ka yar, wanisfahu kala barhkiisa, wa thuluthahu saddex meelood oo hal meel, wa daa'ifatun kooxina istaagayso, min aladiina kuwii ah macaka kula joogay. Wallaahu Alle yuqadiru isagaa jaangooya alleyli habeenkii, wannahaar iyo maalintii. Calima Alle wuxuu ogayay an lan tuxsuuhu inaan ku koobi karin habeenkii cibaado. Fataaba udii ka tooba aqbalay calaykum korkiina. Faqra'uu akhriya maa tayasara wix idinka fudaada min alqur'aani qur'aanka. Calima Alle wuxuu ogayay an sayakuunu in idinka midiin minkum idinka mardaa kuwa buka.
Bal yaad u mahad celinaysaa oo weliba aad fursaddan ugu faa'iidaysanaysaa maanta? Kaalin weyn baad gashay, kaalintii koowaad, weliba tafsiirka Qur-aanka jiskii labaad.
Waalidiintay iyo macalimiintay, macalinkay Daahir Cali Xuseen aan mahadnaqayaa, iyo waalidiintay oo isoo dadaalay iyo macalimiintayda.
Soo dhow waalid, magacaagu waxa weeyaan waa Xasan Faarax Ibraahim. Aad baan ku hambaleynayaa weliba inantaada inay kaalinta koowaad ay gasho tafsiirka Qur-aanka Kariimka jiska labaad. Macna intee leeg bay kuu samaynaysaa?
Ilaahay baan marka koowaad uga mahadnaqayaa. Ilaahay inoo suurageliyey inay maanta qur-aankii iyo dadaalkii aanu soo wadnay aniga macallimiinteeduba iyaduna maanta kaalinta koowaad ka gasho tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaar ah shirkadda Soltelco oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Runtii waa arrinku dayasho mudan. Shirkadaha kale ee ganacsada kalena waxaan oran lahaa iyaguna inay barnaamijkaasoo kale soo diyaariyaan oo ardayda caynkaasoo kale ahee diinta baranaya ay ku dhiirigeliyaan.
Garabkayga imika waxaa taagan waa Nasra oo ku guulaysatay kaalinta koowaad tartanka Qur-aanka ee 30-ka jis. Nasra, soo dhowow. Marka hore kaastaan ahaan aad baan kugu hambalyanaa. Bal ka waran maanta guushan muhiimka aad gaadhay?
Bismillah, magacayga waa Nasre Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku faraxsan inaan noqdo ardaydii ugu sareysay tartanka 30-ka jis ee Qur-aanka ee ay maalgeliso shirkadda Soltelco. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaa mahad iskale macallimiintii iyo waalidiintaydii oo igu soo dadaalay, marnaba markasta garabkayga taagnaa oo igu odhan jiray qur-aanka akhri, waad geli kartaa kaalinta koowaad.
Marka Nasre, ma tartankii ugu horreeyay aad ka qayb gashaa mise tartan horaa jiray?
Wuu jiray tartan hore.
Kaalinteed gashay kaa?
Koobaad.
Koobaad. Waa hagaag. Nasraay, dee tartankan wuxuu ahaa 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Goormaad Qur-aanka dhamaysay?
Waxaan dhibay 2024-kii bishii 10aad.
Macaamidaad ka dhamaysay?
Marakis Daaru Sacaada.
Waa hagaag. Lacag badan baad shirkaddii Soltelco ku abaalmarisay. Hageed geenaysaa?
Waxaan u dhiibayaa waalidiintay, iyagaana maamulanaya, iyagaas kale.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Hamigaaga ugu weyn muxuu yahay, Nasraay?
Hamigeyga ugu weyn inaan waalidkay aan xajka geeyo.
Maasha Allah. Waa doorka dambe waad ku tartami doontaa?
Haa, insha Allah.
Waa hagaag. Nasraay, bal codkaaga nagu maqashay aayadaha Qur-aanka Kariimka qayb ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط.
Nasraay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahadle. Marka labaadna waxa weeyaan macallimiintii iyo dadkii maaragtay iyaguna qur-aanka usoo dhigay ayaa mahadle. Marka saddexaadna shirkaddan maaragtay tartanka qabatay, iyaduna carruurta aadka u yaryar, 12 jirka ka yar, si ay kor ugu soo qaado maaragtay shacaa'irta iyo maaragtay diinta ay kor u qaado, iyaduna fikirkaa la timid iyo hal abuurkaa cusub, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka mar walba Ilahay baa mahadle, alxamdulilah.
Magacaygu waa Xadiye Maxamed Jaamac oo ka socota Markasa Daaru Sacaada. Xaggan waxaan salaan uga dirayaa hooyadii. Hooyo ay aragtaa maanta guushayda, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Ana waxaan rajeynaya inaad ku faraxdid. Waxaana u mahad celinayaa macallimiinteeda iyagu si aada igula soo dadaalay, ka soko waalidkay aad baan ugu mahad celinayaa, macalimadii Fiime, Macalin Ismaaciil, Macalin Cabdirashiid iyo Macalin Axmed. Aad buu mahadsanayay macallimiinteedii dhammaan iyo waalidkay iyo dhammaan asxaabteedii isoo dhiirigelisay.
Iyo shirkadda Soltelco iyadana aan ku leeyahay waad ku mahadsantahay sidaad noogu dhiirigelisay tartamada inaad noo samaysay iyo Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka iyo siiradaba aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii shaqo weyn baad u haysaa wadanka Somaliland, sharaf baana idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Aad baanaad ugu mahadsantihiin saa nooga farxiseen.
Aad baad umahadsantahay Xadiye Maxamed Jaamac Cali, annaguna aad baan kaaga mahad celinayna. Fariid baa tahay.
Bismillaah, magacayga waa Samde Cabdiwaabi Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa markaysa Daaru Sacaada. Waxa igu soo dhiirigeliyey waalidiinteyda iyo macalimiinteedaba. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Soltelco.
Oo ka qayb qaadatay. Way adigu qaybtee baad ka qayb qaadatay? Ma tafsiirka, ma siirada, ma qur-aanka?
Qur-aanka.
Kaalinteed gashay?
Kaalin saddexaad.
Ma markii ugu horreysaad ka qayb qaadataa?
Haa.
Doorka dambe maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan kusoo noqdo guuleysto ka.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa Samdaay, guuleysaan kulana. Macalin, marka hore kusoo dhawow Astaan TV. Waxaad ka mid tahay ardayda macalimiinta ardaydan dee maanta tartanka ka qayb gelisay, weliba guuleystayaashii macalinkii wax soo baray. Bal adigoo magacaaga ku bilaabaya, ardaydaadoo maanta kaalimaha ugu sareeya kasoo muuqday tartankii Soltelco ay qaybinaysay bisha Barakistaan Ramadaan kalkii saddexaad, macna intee leeg bay ku samaynaysaa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay mahadsan yahay horta Astaan TV. Bacdal mahad, kolley ardayda ka soo qayb gashay tartankan shan arday baa noogu jiray, laba tafsiirka iyo saddex qur'aanka. Waxaan markaa galnay afar kaalmood: kaalinta koowaad ee qur'aanka, kaalinta labaad ee qur'aanka, kaalinta saddexaad ee qur'aanka iyo tafsiirka kaalinta labaada. Saddexdii sane ee tafsiir uu socday Soltelcona, saddexda sanaba kaalmaanu ka gelinay. Sanadkii ugu yaraa waxaan galnay laba kaalmood. Markaas dee waxay noo tahay farxad iyo guul weyn.
Waagaag, ubadka seed ugu dadaashaa marka ay markiiska ay joogaan, awood intee leeg baad saartaa?
Wallaahi walaalo, kolley dee qofka markuu qur'aan dhigayo mas-uuliyad weyn baa saaran. Mas-uuliyadda saaran kow waxa ka ah in horta macallimiinta ardayda loo diyaarinayo loo diyaariyo dad tababaran oo u tababaran waxaanay dhigayaan. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye waalidku inuu ku xidhnaado markiska, ilmihiisana uu ka warhayo. Ta saddexaad waxa weeye in ilmaha axwaashiisa iyo waxbarashadiisa si beerdhayliya loola socodsiiyo waalidka, isagoo loogu gudbinayo ilmaha ugu dhacayo message waalidku u dhacayo, xogtii bisha la siinayo, imtixaamaadkiisii la siinayo, wixii o dhan u dhacaya.
Waagii hore sidii qur-aanka loo baran jiray iyo hadda waxyaabahaad odhan karto way ku kala duwan yihiin. Maxaa ka mid oo dhalinyarta weliba fursaddan u saamaxday inay abaalmarinada qaaliga iyo lacagaha ay ku guuleystaan?
Horta wallaahi waxaan odhan karaa imanka systemkan waa system casriya. Waxyaabo berigii hore aan la heli jirin baa imanka la helaa, sida qalinkii qur-aanka akhriyaya, sida macallimiintii oo batay oo guryihii loogu qaban kara macallimiin usii marin kara, sida waqtigii ardaydu ay dhiganaysay oo waqtigan ka duwan, oo imanka waqtigan la dhiganayo dee waxaa lagu tartamayaa qur-aankii, shirkaadkii baa tartamo qabanaya, dowladdii baa tartan qabanaysa, waxyaabahaasoo dhan.